Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Boobayaa wadani, dhul kale ayaa la boobay, dhul kale ayaa la xaraashay. Waa dhulkii dowladda hoose ee warshadda. Dhulkaas qaabka loo xaraashay, lacagta laga bixiyey, meesha lagu shubay, nidaamka loo maray, mid dowladeed miyaa mase si gaara ayuu Xasan Sheekh akoonkiisa ugu shubtay lacagtii dhulkaasi laga bixiyey? Waxaan dul istaagi doonaa qodob kale oo dhulboob ah iyo dhulkii dowladda hoose ee warshadda oo weliba lafdhabar iyo muhiimba u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka noo dhisan, laakiin qaab dee waxa weeye mooryaannimo ah oo dhulkaasi loo boobay ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, dhulkii Ansaloti asagana waa xaraash, waa la gedayaa. Weliba waxaa la gedi doonaa 3 maalmood gudahood. Dhulkaasi Ansaloti iyo qaabka loo beecgeeyey iyo qaabka loo iibinayo ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay dhul uunan ka tegi doonin, dhulkoo dhan ee Muqdisho ku yaalla iyo duleedkeedana uu wada iibsan doono ku dhaartay. Wuxuuna sheegay 2026 inuu Soomaaliya bannayn doono, ileen mar damba lama doono dooneen dhul aanan la iibin iyadoo aynan jirin. Haddaba qaabka dhulboobka iyo sida uu u socon doono iyo sida maanta ee arrino ay tahay iyo markii uu kursiga banneeyo cid walboo dhulkaasi laga iibiyo meeshay ku dambayn doonaan ayaanu isla eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waqti wacan. Waxaan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad barnaamijkan daawanayso, si lamida anigoo caafimaad qaba oon idinla wadaagayo barnaamijkan insha Allah. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Soo dhawaada. Boobayaa wadani, mar kale waxaan idiin sidaa dhul kale oo la boobayo, weliba waa la xaraashay. Qaabka wax loo gado, dowlad ay dhulkeeda u gadan karto ayaan horta isla fiirinaynaa oo sharci ah. Dowladdu markay dhulkeeda iibinayso oo ay u baahato oo ay gadanayso, waddo loo maraa jira, nidaam sharci ah iyo in loo tartamo. Xataa dowladdu hal qof kama iibin karto dhulkeeda. Way soo bandhigeen nidaamka saxda ah ee dhulka loo iibiyaan idin baraya. Cidda taqaana wayba taqaanaa, ciddaanan aqoonin baan ka dhaadhicinaya. Haddii lacalla dhul dowladeed ay dowladdu u baahato, xaqay u leedahay, waa gadan kartaa, sharci bay u leedahay, dhulkeeda iyadaa iskale, waktigay doonay gadan kartaa. Laakiin sidee loo gelayaa? In sifo sharciya loo maro, dowladduna ay soo bandhigto oo ay tiraahdo dhulkaas halkaa noogu yaala, dowladdiibaa u baahan, lacag la-aanaa jirta, ama hadda dowladdu ma rabto in ay sii isticmaasho, sidaa darteed dowladdu way beec geynaysaa. Suuq furan, qof kastaa loo bandhigaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo bandhigaysaa. Markaa kadib ganacsatadiyaa ku tartamaysa. Xataa tartan la-aan sharci ma aha, in loo tartamo waayo oo dowladdu ay tiraahdo dhulkaasaan beec geynay, waa inoo beec, qofka raba waxuu kusoo biiri karaa suuqa tartanka ee suuqgeynta dhulkaas. Kadib qaabkaasaa horta sharci ahaan dhulkaasi loo iibiyaa. Laakiin sida uu maanta Xasan Sheekh dhulka u gadanayo sharci ma aha ee waa boob mooryaannimo sida xaqa ah waay. Dhulkan waxaa laga iibiyey ganacsato lamida kuwii laga iibiyey dhulkii hore. Ganacsatada maanta waa kuwii shalay, kuwii shalayna waa kuwii daraad, waa kuwii dabdamiska hadda raba in ay lacagta ka shubaan oo lagu wareejiyey, waa kuwii aan horey uga soo sheekeeyey oo xataa hotelkii Jubba lagu wareejiyey. Maantana isla iyagii, Macalin Weli iyo Cabdinaasir Cali Addoon oo wata ganacsato keliya Abgaal ka kooban, Abgaal keliya ka kooban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka iibiyey. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, si fiican hadalkan u dhegeysta. Dhul kastaba Xasan Sheekh dadkiisuu ka iibinaya. Waa Maxamed Weli, Macalin Weli, raalli ahaada, Macalin Weli iyo Cabdinaasir Cali Addoon. Macalin Weli iyo Cabdinaasir Cali Addoon waa tiam ay isku ganacsi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hana iloobi, meel kasta uu madaxweynuhu iibinayo share uu ku leeyahay. Ma jirto meel caadi uu gelayo, ma jiro. 100 sano madaxweynaha ku saxiixayaa, kadibna wuxuu hoosta uga qorayaa familkiisa, gabadhayda ama wiilkayga ayaa kula lahaanaya, familkiisa hoos uga qoran. Ma jirto dhul uu Xasan Sheekh bixiyey oo aanan familkiisa ku jirin, qoyskiisa weliba, not qabiil, islaantiisa, wiilkiisa, gabadhiisa iyo asaga waa iskula qorayay. Dhulka maanta la bixiyey warshadaha waxa weeye waa dhul ku teedsan jidka warshadaha magaalada Muqdisho. Waa dhul ballaaran, dhammaan warshadihii ku yiilay waddadaas, warshada baastada ay qayb ka tahay, waa la gaday waana la xaraashay. Warshadihii dowladdu ay lahayd waa la xaraashay. Akoonkee lagu shubay? Akoonka maaliyadda dalka? Maya, akoonka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ay dowladdu shaqo ku leedahay ma jiro. Nus dollar xataa dowladdu kama helayso. Nus dollar, waa nus dollar kama helayso dowladda. Marka dhulkaasi saasaa waa lagu kala baxay. Hadda miiska waxaa saaran marka dhulka Ansaloti, dhulkii Ancelotia saaran miiska. Dhulkaas ma loo tartami doonaa? Anaa hadda kuu sheegay, maya. Ma la soo bandhigi doonaa oo dowladdu ma waxay dhihi doontaa waa inoo xaraash? Maya. Maxaa la samayn doonaa? Sida gaarka ah madaxweynaha u yeelanaya ganacsadaha uu wax la qaybsan karo. Wuxuu leeyahay, aniga dhulkaana rabaa inaan galo, ganacsade wax ma kula lahaan karaa? Haa, maxaad ii ogoshahay? Madaxweyne, 40% qaado. Madaxweyne, 30% qaado. Madaxweyne, 20% qaado. Hadba sida uu u arko in uu qofkaasi wax uga ogol yahay ayuu madaxweynuhu u iibinayaa. Dhulkii Ansaloti miiskuu saaran yahay. Waxaa kaloo ku xigi doona dhulkan ballaaran ee uu ku fadhiyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Waa beec, qayb ka mida beec waayo. Xasan wuxuu yidhi dhulkan ballaaran oo Stadium Muqdisho, kubadda kolayga, kubadda cagta, dhul ballaaran waayo. Marka waa in Stadium Muqdisho la beec geeyaa. Asagana miiskuu saaran yahay. Dhul kastana lama cafi doono. Dardaaran iyo madaxweynuhu wacad uu maray baa jira, idinka qari maayo. Wuxuu yidhi 2026 kursiga waxaan ka degayaa, ilaa uu 2 sano kale xataa sii joogo, hal dhul oo dowladdu leedahay oo Muqdisho ku yaalla ama nawaaxiga Muqdisho ku yaalla ma jiri doono. Waxaan ka tegayaa, wuri, dhulkaasoo dhan oo aan wada gatay. Laakiin su-aal la isweydiin baa jirta, laakiin berri la isku qabsan doono. Dhul dowladeed oo aan sharci loo marin, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu baxo, wakti walba ayaa lagugu qabsan karaa. Ganacsatadu taa kama fikerin, qiil noqon mayso Xasan Sheekha ii saxiixay, ma soconayso. Dhismo kaste ama boos walbay dowladdu leedahay oo aada iibsato, haddaadan sifo sharci ah oo dowladdu aynan shaacin, waxaa lagu weydiin doonaa: dowladdu miyaa bici geysay? Maya. Wasaarad maaliyadeed ama si guud miyay dowladdu u shaacisay dhulkaasi beec u yahay? Maya. Sideed ku gadatay? Madaxweynihii dalka ayaa igula heshiiyo yiri iga gabo. Su-aasha lagu weydiin doona waxay noqonaysaa: madaxweynuhu dhul dowladeed keligii ma iibsan karaa? Jawaabta waa maya. Waxaana waa la isku qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ninka ku xiga ayaa horta adiga kugu qabsan doona, ama dabdamiska gado, ama Ansaloti gado, ama warshadihii ku teedsanaa jidka warshadaha duleedka Muqdisho iibso. Waa jidkii warshadaha, wixii warshaduhu ku yiilay, warshada baasada ay ka mid ahayd, suuqaa la geeyey, waa laysku qabsan doonaa. Wakaaladda biyahan gatay, soo maaha? Dhismaha wakaaladda biyaha, halkii ay Muqdisho biyaha ka heli lahayd ayaan iibsaday. Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka ku xiga muxuu ku leeyahay? Sideed ku iibsatay? Halkeed u martay? Kadibna su-aalahaasi jawaabaheeda way kugu adkaan doonaan. Anigu waxaan qabaa in laga fiirsado intay goore goor tahay, hase yeeshee aan aragno halka ay ku dambayso. Xaaladdu waa boobayaa wadani, waa la isboobayaa. Meeshay ku dambayso ayaan indhahayna ku eegan doonaa. Hadduu Alla idmo, wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.